Shirkadda xawaaladda Horyaal Online. Horyaal Online waa shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaaladda. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshoy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii wararka iyaga ugu doorka roonaa. Warkanna waxaa idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ayaa kusii jeeda waddanka Switzerland, waxaana magaalada Jineefa uga qaybgeli doonaan kulan looga hadlayo arrimaha xuquuqda aadanaha iyo weliba xadgudubyada loo geysta haweenka. Taliska ciidamada nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada iyo iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir ayaa waxa ay u gudbiyeen cabasho ka dhan ah ciidamada dowladda gaadiidka ay wataan isticmaala wadooyinka Muqdisho. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Poland ayaa ka qaybgelaya aqoon iswadaarsi lagu baranayo dhaqamada kala duwan. Haatana daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa kusii jeeda waddanka Switzerland, waxayna magaalada Jineefa uga qaybgeli doonaan kulan looga hadlaya arrimaha xuquuqda aadanaha iyo weliba xadgudubyada loo geysta haweenka. Waa kan waryahayaga Cabdishakuur Shakra oo warbixintaa eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa Axadda maanta ah safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Genef ee waddanka Switzerland. Ra-iisul wasaare Saacid ayaa waxa uu Switzerland kaga qaybgeli doonaa shirweyne heer caalami ah oo looga doodi doono xuquuqul insaanka caalamka, waxaana shirkaasi lagu soo bandhigi doonaa heerka xuquuqda aadamiga ee Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ra-iisul wasaare uu sii tegi doono wadanka Turkiga markuu kasoo laabto wadanka Switzerland. Safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tagayo wadanka Switzerland waxaa ka qaybgalaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta Mudane Cabdulaahi Abi Nuur iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Halka safarka wadanka Turkiga ee ra-iisul wasaarahan ay ka qaybgeli doonaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, boosada iyo isgaarsiinta Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi iyo sidoo kale wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya.
Safarka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay ku tegi doonaan marka hore magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana ay ka qaybgeli doonaan shir weyn oo looga hadlayo arrimaha xuquuqul insaanka ama conference ku saabsan maaragtay human rightska, safar ku saabsan iskaashiga dowladaha Soomaaliya Switzerland.
Dhinaca kale, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay aada u cambaareynayso weerarkii lagu qaaday suuq ganacsi oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Waxaana Mister Ridwaan uu sheegay in xukuumadda ay la xiriirtay madaxda Kenya, islamarkaasina ay uga tacsiyeysay geerida ku timid muwaadiniintooda weerarka lagu qaaday.
Wasaaraha Soomaaliya waxa uu aad iyo aad u cambaareeyey weeraradii lagu qaaday moolka weyn ee ku yaalla magaalada Nairobi, oo si xad dhaaf ah ay dowladdu u cambaareynayso ama si aad iyo aad u adag. Waa weerar run ahaantii bahalnimo ah oo doqonnimo ah oo kooxaha argagixisada ah ay u geysanayaan shucuubta ku nool Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu khadka taleefonka kula xiriiray oo uga tacsiiyey guud ahaan dadkii ku dhintay arrintaas madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxda kale ee dalkaasi.
Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada iyo guddiga iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir ayaa waxay u gudbiyeen cabasho ka dhan ah ciidamada dowladda gaadiidka ay wataan isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho. Waa kan waryahayaga Cabdimahad Bashiir Maxamed oo warkaa inoo faahfaahiya.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho taliska ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada iyo iskaashatooyinka noocyada kala duwan ee gaadiidka ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey gawaarida gobolka Banaadir, shilalka iyo qaladaadka gawaarida ciidamada dowladda Soomaaliya. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha ciidamada booliska ee AMISOM, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo wakiilo kala matalayay guddiga iskaashatooyinka gawaarida gobolka Banaadir. Ugu horeyn kulankan ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee dowladda Soomaaliya, Cali Xirsi Bare Cali Gaab, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan iyo waxyaabaha looga arrinsan doono.
Gaadiidka Muqdisho socda iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Ujeedkeennu waxay ahayd inaan isu sheegno maxaa naga bacsan. Magaaladii waa aragteen, dhibaato ayaa ka taagan, waddadii waa yar tahay, hal mid keliya ayay noqotay, waa ay xiran tahay, culaysaa ka jira.
Inta uu socday kulankan oo ay hadallo ka jeediyeen saraakiisha ciidamada booliska ee AMISOM, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxay dhammaantood ku dheeraadeen baahida loo qabo dardargelinta howlaha shaqo ee ciidamada taraafikada iyo kala xadeynta gawaarida muddooyinka ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii kulankan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya, Cali Gacal Gaawow, isagoona sheegay in dhowaan ay keeni doonaan taarikooyin iyo sharciyo casri ah oo lagu wadan doono noocyada kala duwan ee gaadiidka.
Ama taarigadii private-ka ahayd, hadday tahay midii UN-ka, hadday tahay midii safaaradaha, hadday tahay midii gaadiidka dowladda, intaas oo taariga waa diyaarinay. Waxaan kaloo diyaarinay laysenski. Waxaan hadda u soconnaa marka inaan wax ka sii bedelno laysanka oo aan ka dhigno systemka casriga ah oo digital layson aan u gudubno.
Cabdimahad Bashiir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo qaar ka mida madaxda shacabka gobolkaasi ayaa eedeyn u jeediyey maayarka gobolka, iyadoo dhanka kalena maayarka gobolka Gabiley oo eedeyntaasi ka jawaab celiyey. Waa kan waryahayaga Jacfar Cawil Riiraash oo warka ah Gabiley ka soo diray.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo qaar ka tirsan dadweynaha reer Gabiley ayaa cabasho kulul u soo jeediyey maayarka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo ay sheegeen inaanay ka soo xaadirin xafiisyadooda oo ayna fulin danaha bulshada ee loo soo igmaday. Xafiisyada maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa faaruq ahaa kadib markii maamulka dowladda hoose aanu ka soo xaadirin, taasoo ay qeybaha kala duwan ee bulshadu kusoo lugeen. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo aanu wax ka weydiinay arrimahaas ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan doonayaa inaan kaga hadlo arrimo ay ka mid tahay oo ay ugu culus tahay xaaladda ay degmada Gabiley ku sugan tahay maanta, oo aan hortaagannahay xafiiskii dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaan halkan ka caddaynayaa muddada kooban ee uu golaha deegaanka degmada Gabiley jiray eanu joognay, waxa dakhli ahaan waxaa noo soo galay $1.5 milyan, $1.5 million. Mana jirto wax lagu qabtay $1.5 million kaana soo galay, wax lagu qabtay ma jirto. Qasnadii dowladda hoose way madhan tahay. Mushaharkii shaqaalaha waxaa la bixiyaa bisha 15-keeda.
Hortaaganaya xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley. Waad arkaysaa inaanay xarunta cidi joogin. Ummaddii soo dooratay ee nuu dooranay inuu fulin noqdo, maayar noqdo, Waxaa laga doortay Tamashlayn iyo Hargeysa. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda inaan cid maayar lagu aamino oo u shaqaysaa meesha aanay jirin, aanan una qalmin maayar.
Kolley way ku jirta xeeroosaadkayga sheegaya inuu la qaban doono, sharcigana lala tiigsan doono inay ummadduna u shaqeyn. Mar hadduu qofku ummadda u adeegi kari waayey, waxay noqonaysaa inuu meesha iska baneeyo, cid kala keenano oo ummadda u shaqaysa.
Dhinaca kale, maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa dhankiisa beeniyey eedeymahaasi loo soo jeediyey, waxaanu yidhi:
Runtii waxaan anigu odhan lahaa uun indhihii bakooro qabaa cadeedda maarkaan xildhibaanka hadlaya inuu wax toosiyo oo uu wax sheego oo uu halkaas wax ka qaldan yidhaahdo cidi uma diidana in, laakiin been cadu iska sheega maaragta oo bulshadii soo dooratay oo beenu sheego, runtii isagay dhib ku tahay. Annagu wixii waajibkayga haddaan nahay muxuu aha golaha deegaanka, anaa afkooda ku hadlaya. Horta cidaan aniga ahayn golaha deegaanka afkiisa kuma hadli karto. Mid baan idiin sheegaya, waa aqoon darro sharci baa haysa horta qolooyinkan afka golaha deegaankan ku hadlay laale. Cid aan aniga ahayn oo afka golaha deegaanka ku hadli kartaa sida sharciga ah horta ma jirto. Waxaan leeyahay halkaa aad iminka ujeedaan aad joogtaan waa guryaha martida oo muhiim u ah muxuu ahaa gobolka Gabiley, oo hadday marti timaado, haddii hay'ada yimaadaan, hadday cid kale timaado, Gabiley may lahayn runtii guryo martiyeed ama guryo martida loogu talagalay. Sal alay wasalam. Goobtan iminka aynu joogna waxa weeyaan waa sarimadii ugu weyneed ee magaaladu ay lahayd weeyaan. Waxaan maanta mashquulka ku ahayna way ka mid tahay iyo toddobaadkanba sidii loo furi lahaa, sidii loo hagaajin lahaa. Waxaad arkaysaan inaanay nololi ka suuro gelin meeshaa markhaatibadu tiin maanta. Wax nololoo bini aadan ku noolaado oo halkaa ka suuro gelaysaa inaanay jirin. Waxaanu markaa ka damqannay nolosha noocaasa inaanu wax ka qabanno, waana wixii lanoo doortay oo taasaa lanoo doortay inaan wax ka qabanno. Waxaanu hawshaa wadnamayaana shaqa ahayn. Waxaan leeyahay runtii anigii hore u sheegay magaaladu waa magaaladiini.
Jacfar Cawir Riiraash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Kulan looga hadlaya ammaanka degmada Yaaqshiid oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmadaasi. Waa kan waryahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo warbixinta inoo faahfaahiya.
Xubnahan isugu jiray mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kulamo looga hadlayay ammaanka ay la qaateen maamulka degmada Yaaqshiid, iyagoona warbixino ka dhageystay saraakiisha ammaanka ee degmadaasi. Marka laga soo tago kulamadani ay la qaateen maamulka degmada Yaaqshiid, ayaa haddana mas-uuliyiintu waxa ay u kuurgaleen habsami u socodka maamulka degmadaasi, ayagoona gabagabadii ka qayb galay munaasabad ballaaran oo la xiriirtay sida shacabka ku dhaqan degmadaasi ay uga qayb qaadanayaan dhinaca ammaanka. Ugu horreyn munaasabadaasi ayaa waxaa tix gabaya ka soo jeediyey abwaanka caanka ah, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxidiin Xasan Jurus oo isna ka hadlay munaasabadaasi ayaa ugu horreyn waxa uu mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sida ay u danaynayaan in ammaanka uu dib u soo laabto. Waxa uuna sheegay in qorshihiisa uu yahay in uu isu furo waddada dheer ee isku xirta degmada Balcad iyo degmada Yaaqshiid.
Shaqadaan soo aragteen ee socoto ee aan dhammaystirnayn ee 20% kaliya hadda la qabtay, lana rabo mustaqbalka dhow in la soo gebagabeeyo. Waxay ka bilaabataa wadnaha, waxayna ku eg tahay Balcad ayaan xarir leenahay. Inta u dhexayso waxaan rabnaa inaan ka dhigno meel la soo muuqato oo habeenkana nal leh, maalintiina waddooyinka ay soo muuqdaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Warsame Joodax oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay soo celinta ammaanka iyo kala dambaynta. Waxa uuna ku ammaanay degmada Yaaqshiid kaalinta ay ka qaateen furidda waddooyin qaar oo horay u xirnaa. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ammaanka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Daahir Sheekh Amiin Jeesow, oo soo xiray munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in degmada Yaaqshiid ay tahay degmo si weyn loo sugay ammaankeeda. Waxa uuna sheegay intaas uu horgeyn doono fadhiyada ay yeelanayaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Inaad amarka qaadateen, inaad dowladnimada aad jeceshihiin, insha Allahu annagana waa idinka geynaynaa madaxdii dowladda federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka oo safarka aynaan wax ka ogayna waan u sheegaynaa.
Munaasabad shahaadooyin iyo qalab kale lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay barashada kombiyuutarka ah ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waa kan waryahayaga Cabdiqaadir Jookar oo warkan Baydhabo ka soo diray.
Munaasabadani si heer saraha loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu ahayd mid tababar loogu soo xirayay arday dhiganaysay 6 bilood oo u furtay tababarkaasi hay-adda Gareedo. Munaasabadaasi ardaydaasi tababarka loogu soo xiray ayaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay malaaqyada beelaha Digil Mirifle, aqoon-yahanada, ganacsatada, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan bulshada. Ardaydan maanta tababarka loo soo gabagabeeyey ayuu u socday tababarka muddo 6 bilood ah, waxayna baranayeen farsamada gacanta oo kala duwan sida kombiyuutarka, faryaamaha iyo dawaarka. Ardaydaasi ayaa la guddoonsiiyey mid walba farsamadii oo bartay qalabkiisa. Ugu horeyn munaasabadaasi ayaa ka hadlay mid ka mid ah madaxda hay-adda Gareedo oo lagu magacaabo Cali Nuur Aadan oo loo yaqaano Food Cadde.
Way fadayngana siin sheega barnaamijkan ujeedka isqoy may la xiriire barnaamij dhalinyaro iyo haween iska jar qaybisha duwan urur dhalinyarada ah oo ku qayb galaan muddo 6 bilood ku dhawaad ah, laha ku bilaabo 1da bili Abril ilaa Sebtembar 31-tiye, kaasoo in iska jaari laku baranaay dhinaga may lahaay computerka skills iyo shal duwan, tailoring wallankasa oo mahaqaamada ama walla eraw may lahaay carpentry ama qaabka alwaaxda iyo farsamada oo guud ahaan mishaay skill training waxa dareeray muddo 6 bilooda. Barnaamijkaas waa iska kaaladay hay-adda Gredo iyo hay-addii fangarayto haytay African Development Foundation, wayna galan ku jeestay haytay African Development Foundation, wayna galan ku jeestay muddadiisu isdareeri oo faroongan maqanaga hay-adda sooka oo haytay hay-addii konfargeliyayso controlase ama kahayti monitoring and supervision wala raw. Insha Allah haddii Ilaahay raali ka naqad iyo nafaqayn baahana suuqa galaan xirfadii ku shaqaysaa una barni. Run ahaantii may eedeedan ku faraxsanaa arrintaas sidii aan iyadii oo muddadaas ka bilowda antida ku jari arrintaasi runtii, maadaama dadku qoysas sabool iyo ku kooyaya oo lakiyaaba qof kumid ah in hataa nolol maalmeedka isugu ku sugaayi. Hay'adda Gareed may daboolay incentive siyaasi dadkiyo ah si almin yoo dhiirigelin inta nagata dhinac kalena may lahaay yaraan may lahaay wala qabta. Marka insha Allah way rajeeyay dadku inta jooga way kumid ah 45 qof oo habadan computer.
Shaqooyinkan ka hor ee habaha doono waxaa ku baxa doona softwareka oo dhalinyarada skillska haatana laga baraawo, sida maaragna secretary oo kale ama kale walyaabo la halmaalo oo arrimoogaas qaabilsan eedo sharafta leh in positionadan ka horeeyo qaadado doonaan ku qaadadaan vocational training kun dhalinyarta la siiyey oo runtii dhalinyar inka horeyto walow marka inka horeyto vocational training oo noocaas ee wadanka lankabiin, laakiin dhalinyartaas in la siiyo priority si iyo nagada dhalinyaro inka dhiira galo walbarashada inta sii siyaasada.
Gabagabadii waxaa soo gabagabeeyey Maamo Maryan oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka oo ka soo jeedo beelaha Digil Mirif.
Afhayeenka, aqoon-yahanada, marti sharafta, siyaasiyiinta, dhammaan ardayda qalin jebisay oo maanta halkan loo qabtay xafladan oo halkan maanta lagu siinayo shahaadada, iyo inta aan ilmaamay saxaafadda iyo miidiya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadano barnaamijkan sida wanaagsan loo soo abaabulay oo ku dayashada mudan oo xaqiiqdii maanta farxad badan igeliyey oo aan weligeyna caloosheeda ka go'aynin oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waxaa weeye waxaa wax lagu farxaa maantayto inay hortayada fadhiyaan arday.
Cabdiqaadir Jookar, Kalsan TV, Baydhabo Janay.
Dadka ku sugan xerada qaxootiga ee Alqaras ee waddanka Yeman ayaa lagu soo warramayaa inay la soo gudbanaatay xaalad caafimaad darro oo aada u daran. Waa ka waryahayaga Maxamed Cali Juxaa oo warkan Yeman ka soo diray.
Qaxootigan laga keenay magaalada Sanca ee ku nool xerada qaxootiga Alqaras kuna haysata dhibaato lixaad leh oo aan la soo koobi karin, gaar ahaan dhanka caafimaadka. Qaxootigan caafimaad darada daran ku haysata xerada qaxootiga Alqaras ayaa waxaa ka mid ah dadka da'da oo halkaasi ku nool, markoodii horena laga keenay magaalada Sanca dagaaladii Sanca ka dhacay dartooda. Dadkan da'da ah ee ku nool xerada qaxootiga Alqaras ayaa waxaa ka mid ah Maama Zahra oo Caafimaad daro ba'an ku haysata xerada qaxootiga Alkharaza. Maama Zahra ayaanu waxaanu ku booqanay halka ay ka degan tahay xerada qaxootiga Alkharas, gaar ahaan teendhada ay ku nooshahay.
Dawo male, baxaydaa meesha taala, cunto sonkor ma helo, waad aragta saadaawo. Haddii shalay cafaa laygu beero rasmood iyo baarmood baa laysoosii. Dhiikar baan qabaa, sonkor baan qabaa, wadag tahay, casaa baan qabaa, dhagahayga waa ka maxda saabka socota, waa hadhuyin, codkayga wuu badan. Halkan wax noo dhaantay iyadoo dalkayga wax nolola ku haysano ama jiitan ku haysano malaha. Dabax bay ku siinayaan oo 2 beri 5 beri aad u noqnoqonayso dawaa xataa bataatan taada tawrkale iyo jiiba iyo qabta iyo sokorta qabta iyo qalalka qabta waa basmuutamo iyo baarmo ba wada siiyaa. Walaba askarta ku bahadilayso, lagu sii riixayo, soo riixayo intaa la bansurkayga qabtaanay tuuraan markan doonto. Wax yaala male, waan ku baadilanaa, axsan baadilaada tahayna wadanka imka 2 bilood baan sidaa shalay qaaday, waxay soo siiyeen toddoba xabo barastimada iyo lix xabo baarmood. Dheg maxaa barastimada iyo baarmood kan taraa madaxay ka socoto oo madaxa dhani go-an yahay. Cadaadkayga sida meel badan oo xaafadana baa qof walba mas-uul baa mas-uul baa.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Poland ayaa lagu soo waramayaa inay ka qayb galayaan aqoon iswadaarsi lagu baranayo dhaqamada kala duwan bulshada adduunka oo lagu qabanayo waddankaasi. Waa kan waryahayaga Cabdiraxmaan Nuur oo warkan Poland ka soo diray.
Kulan aqoonsi isweydaarsiga si wadajir oo soo qabanqaabiyey hay-adda Foundation for Somalia iyo hay'adda isku xirka Afrika oo hoos timaada Foundation for Somalia. Aqoon kororsigan ayaa lagu baranayay dhaqamada kala duwan ee ka jira wadamada adduunka. Kulankani ayaa lagu qabtay magaalada Warsaw ee waddanka Poland. Aqoon isweydaarsigan ay ka soo qayb galeen wadamada Soomaaliya, Ciraaq, Kenya iyo Poland. Dhallinyaradii ka soo qayb gashay kulankani ay isweydaarsadeen waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin dhaqamada ka jira wadamadooda. Cabdi Faarax Gabayre oo ah guddoomiyaha ururka Foundation for Somalia oo furitaanka seminaarka ka hadlay kana warbixiyey ujeedka ay u qabteen seminaarkani. Guddoomiyaha ayaa wuxtaasi ku daray in ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaadaan dhaqamada ka jira caalamka.
Horta waad mahadsantihiin dhalinyarada Soomaalida, odayaasha waxgaradka ee nooga yimid dalalka kala duwan ee Finland iyo Holland iyo Talyaaniga. Dad baa nagala jooga Talyaaniga inuu ka yimaadeen. Waa afar dal oo Yuruba iyo Poland intii nagala joogta oo ay kamid yihiin ragga odayaasha halfadhiya. Taas waa hordhici. Midda labaad, barnaamijkan waa barnaamij kooban oo aan ugu talagalnay iyadoon la eegayn kharashka tigidhka la gelayo iyo kulanka. Waxaa ka muhiimsan iyo kharashka baxaya kulanka la kulmayo, la isku barnaya. Dad badan oo isaqoon baa meeshan isku baranaya, ku saaxiibaya, ku abuuraya. Inta aan muddadan awoodnay sheekadan howlahana, xataa xaasas baa ka samaysmay, dad baa isguursado, carruur ka dhalay.
Dhaqamada kala duwan oo sida haddii urur tahay saa dad kale ula dhaqmaysid wadamanka kale. Waxaana kasoo qayb galay wadamanka oo kamid ah Holland, maxaa la dhahaa, Finland, Holland, Ingiriiska. Marka wadamo badanaa kasoo qayb galay, Ciraaq xataa ku jirto. Marka waa meesha halkaan nalagu soo dhaweey, aan lagu casuumay. Marka insha Allah hadda waa partner aan naqan ururka la dhaho oo na casuumo oo Foundation for Somalia.
Inaan seminaar yar oo isdhexgalka bulshada ah.
Waa Maxamed Cabaas, waxaan deganahay Poland. Waxaa lagu casuumay oo aan kasoo qayb galay programkii isdhexgalka ay qabatay hay-adda Foundation for Somalia, FDS. Waxyaabahan ka faaidna programka waxaan ka mid ahaa isdhexgalka iyo dee bulshada isdhexgalkooda kala gedisan dadka ku kala nool Yurub. Waxaan sidoo kale isbaranay dhalinyaro badan oo Soomaali ah intooda badan iyo qaar kale oo kala disan, fikradaheena isdhaafsanay.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la yidhahdaa Saciid Jaamac Guuleed. Waxaan ka imid wadanka Finland, caasimadiisa Helsinki. Maanta waxaan joognaa magaalada Warsaw, caasimadda wadanka Poland. Halkan waxaan u nimid seminaar ama kulan ay qabanqaabisay ururka la yidhaahdo Somali Foundation, xaruntiisu tahay magaalada Warsaw, oo aan casuumaadan ka helay, kaasoo ujeedadiisu tahay in ay halkan isugu yimaadeen jaaliyado kala duwan oo ka kala socda Yurub.
Kulanka aqoon kororsiga.
Soo qabanqaabisay dallada Somali Foundation ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey caasimadda waddanka Poland ee magaalada Warso. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, Warso.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa maruu saxaafadda siiyey waraysi waxa uu ka waramay xaaladaha kala duwan ee uu dalku marayo, islamarkaasina waxa uu uga digay golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland in ay ka digtoonaadaan in ay ansixiyaan xeerka cashuuraha gaadiidka iyo xoolaha oo ay dhowaan soo rogtay xukuumadda Somaliland, oo uu sheegay inuu yahay mid cunaqabatayn ku ah dadka shacabka ee rayidka ah ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Guddoomiyaha oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Shicibka reer Somaliland inta badan xisbiyadan kolba xisbiga talada haysta wuxuu ka dhaadhiciyaa in xisbiyada mucaaradku inay waxaa markay wax ka hadlaan waxaa diidan yihiin. Horta cashuurtu waa waxa dowladda lagu yahay, waa waxa qofku ku yahay muwaadinka, waa waxa dalkan uu ku dhisaya waa cashuurta. Anagu ka mucaarad ahaan waxaan u caddaynaa shicibka reer Somaliland inaan xisbiyadeeda mucaaradku diidanayn cashuurta. Waxa aad ogtihiin oo marag madoona, xisbiga Kulmiya 4 sano maanta talada dalka haya, waa markii afraad ee cashuurta la kordhiyo. Waxa lagu kordhinayaana waxa weeye oo waxyaabaha daruuriga maciishada. Waxaad ogtihiin dalkeena Somaliland waxaa jirta dhaqaale xumo badan, tartan badan inuu jiro. Cashuurta maanta maalintii dhaweyd wasiirka madaxtooyada Somaliland uu geeyey baarlamaanku. Horta waa nasiib daro in maanta dowladdan maanta jirta nidaamka dowliga ah ee garan weydo. Waxaan wasaarad walba meel waxay qaabilsan tahay qaab, wasaarad walba waxay qaabilsan tahay shaqo gaara shaqa ku leedahay. Waxa loo igmaday cashuuraadka iyo shaqada maaliyadda iyo wax oo dhan waxa loo igmaday wasaaradda maaliyadda iyo ku shaqada. Wasaaradda madaxtooyadu meel ay kasoo galaysa maaliyadda ma jirto. Waxyaabaha u baahan ee anigu da mucaarad ahaan aanu ka hadlayna waxa weeye maciishada maanta dalka, maciishadu cirkay maraysaa. Iminka inta waxa weeye xoolihii baa waxa lagu kordhiyey. Xoolihi waxaad ogtihiin dekado badan baa hareeraynaa oo xooluhu ka dhoofaan dalkan. Xoolihiisu inta badan Somaliland waxay ka yimaadaan karanka xooluhu ugu badan yihiin. Dekado badan baa jira oo jaararkeena tartan naga dhexeeya. In xoolaha wax laga dhibo maahayna maanta xooluhu wax ma qaadi karayaan. Hore bay dhowr jeer hore xoolaha lagu kordhiyey, wax ma qaadi karayaan. Ta kale, baabuurta gaadiidka ayaa lambartooya oo cashuurta lagu kordhiyey. Taa gaadiidka ee baabuurta waaweyn, nin kastoo baayac jiro oo lacag haysta oo wax soo dejinaya baabuur buu la soo degay. Baabuurtii waaweyneeda dadka bareefadka lahay ma shaqeeyaan, qaar baa si u yaalan tagaada ka dabbaxday. Qofka baabuurka marka laga wado maristii intii markii hore laga qaadayo labalaba xaguu baabuurkaas lacagta keenaya ma keen. Waa kii cashuur, waa kii kordhiyey $10 baa dadka baarlamaanka la mariyey, khaladka baarlamaanka lahaa maalintii bay mariyey. Maanta wasiirka madaxtooyada isaguna budget soo sameeyo intana liiga la kordhiyey. Markaas xaggay dowladnimada ka imanaysaa haddii wasiir walba budget gaar intuu soo sameeyo lahaa intaa waxaa lagu kordhiyey? Dowladnimada xaggay ka imanaysaa dowladdu? Laakiin waxay noqonaysaa in laba wasiir oo karo. Waxaad ogtihiin dalkeena maanta Somaliland baabuurta Puntland bay baabuurta inta badan kasoo gashaa, bilcasho bay kasoo gashaa. Sababtaas waa dekada wax lagu qaaday dowladdu. Laakiin waxay noqonaysaa in laba wasiir oo dhaqaale ma jiro.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ee uu maanta qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay maalmihii u dambeeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee axsaabta mucaaridku ay ka biyadiidanaayeen xeerka kordhinta cashuuraha oo ay sheegayeen inuu ku yahay guud ahaan shacabka mid dhibaato weyn ku abuuri doona. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Oo maanta saxaafadda ugu qabtay xafiiskiisa gaashaanla sare Cabdi Jaamac Xayir, taliyaha booliska Galmudug, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin shaqooyinka way ka dhacay tuulooyin dhaca waqooyiga gobolka Mudug, halkaasoo ay dirira ku dhex martay dad kasoo kala jeeday Galmudug iyo Puntland. Dhan kale, Xayir ayaa waxa uu shacabka Galmudug ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ammaanka, wixii ay arkaan oo dhibaataan ay u soo gudbiyaan ciidanka ammaanka dowladda Galmudug.
Xabsiga dad tiro badan baa ku xiran oo kala duwan, qaar kufsi loo haysto, qaar muxuu ahaaye loo haysto tuugo, qaar loo hayo gacan ku dhiiglayaal oo dad laayay. Intaba meeshay ku xiran yihiin, amnigay la xiriiraan. Dhammaan waa wax amniga taabanaya weeye.
Wax badan baanan ka qabanay. Waxaan rabaa marka waxaa la Soomaalida ku mahmaadaa, far kaliyi fool ma dhaqdo. Amniga dadka ayaa sugta, dadka ayaa sugta, dadkaa la rabaa inay sugaan. Inta kaleeto waxa weeyaan waa dad shaqaalo ah oo muxuu ahay fuliyaal weeye, fuliyayaal weeye. Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka ku nool dowlad goboleedka Galmudug, inaan u baaqaan rabaa, baaq u jeediyo, baaqaasoo ku salaysan nabadda, amniga gobolka ku salaysan, hadday miyiga tahay iyo hadday magaalada tahayba. Waxaan dadka Galmudug usoo jeedinayaa inay nabadgelyada lagu dadaalo, in arrintaas isku meel looga soo jeesto, amniga in loo wada diyaargaroobo. Waxa ay taraysa malehan amni darro, nina wax ku siyaadin mayso.
Hadalkan ayaa waxaa kusoo beegmaya xilli shalay shir jira ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan labada maamul ee Galmudug Puntland, kaasoo ka dhacay airportka magaalada Gaalkacyo, taasoo lagu hadlaya calaadii dhowaan ka dhacday tuulooyin dhaca waqooyiga gobolka Mudug oo ay isku dagaalameen dad kasoo kala jeeday Puntland iyo Galmudug, gaar ahaan ceelka loo yaqaano Godad Cidlafoole. Kalsan TV, Gaalkacyo.
Warka caalamka oo daawadayaal kala socoteen TV-ga Kalsan stuudiyiisa magaalada Muqdishona waa naga intaa. Dib intaan ugu kulmi doono warka xiga, waa anigoo Cabdiqaadir Dulyar oo idin leh nabaadino.